Maanta waxaan idin soo gudbin doonaa muuqaal aad u xiiso badan, welibana si gaar ah dadka dhalinyarada ee saameyn ugu yeelan doono. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa waraysi aan la yeeshtay wiil dhalinyaro ee Soomaaliyeed, islamarkaana hal abuuro ah, fikir iyo hal abuurkiisa. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Saacid Maxamed, waxaana qadka uu si toos ugu jiraa isagoo markaa ku sugan magaalada Muqdisho. Run ahaantii, marka aan leeyahay si gaar ah dhalinyarada ayay u saameynaysaa, waxaan ula jeedaa waxay tahay marka aad aragtid qof dhalinyaro ah ee hal abuur leh, islamarkaana fikir hindisay oo soo saaray, waxay ku noqon doontaa adiga naftirkaada dhiirigelin iyo hididila ay ku noqon doontaa. Waxaan ku leeyahay ha degdegin, muuqaalkan dhammaystiro. Marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa Saacid. Saacid, kusoo dhawow barnaamijkayga Xalwo Cali.
Keley haddii wax yar hordhac igu saabsan Saacid, waa kuma shakhsi oo noocee waaye, waa kuma yani asaasa Horn Awards? Haddii wax yar introduction ii sameeyey, waxay tahay ugu horeyn magacaygu waa oo dhammaystiran waa Saacid Maxamed. Waxaan ahay mid ka mid ah dhalinyartii ku baratay gudaha dalka kuna barbaartay. Waxaan ahay sidoo kale arday sanadkan ka qalin bedelanaya mid ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn, khaasatan Jaamacadda Soomaaliya, University of Somalia, UNISO, qaybteeda kuliyadda culuumta cabiraadda iyo teknolojiyadda, inta badan dadka ay u garan og yihiin computer science. Waxaan leeyahay sidoo kale inta waxaan ahay hal abuur leh ganacsi, kaas oo yani kusoo biiriyey suuqyada madal bixisa abaalmarinada oo yani sidoo kale abaalmarin siin doonta dhammaan haldoorka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Waan rajeynayo in uu noqon doono mashruuc guuleysta. Koley waa sidaas ayaan leeyahay, soona dhawaada.
Maasha Allah, aad iyo aad aad umahadsan tahay, Saacid. Runtii marka laga hadlaayo Somali Award ama abaalmarin oo lagu siinayo dadka Soomaaliyeed ee hal abuur kale ama waxgal kale ama bulshada wax u qabtay la abaalmarinayo, macnaha mawduucaasi waa mawduuc weyn oo ballaaran marka laga hadlayo Somali Award. Qofkana markiiba waxaa kusoo dhacaysa markuu maqla Somali Award ayuu aas-aasay ama waa aas-aasaha fikir Saacid ayaa aasaas, waa fikir. Laakiin marka loo eego barnaamijkan waa barnaamij ballaaran. Sidee kugu suurta gashay inaad hergeliso oo aad samayso ee weliba uu dhaqangalo ee aad bilowdaan in aad abaalmarinta bilowdaan?
Koley wax kastoo la bilaabayo horta caqabad ay leeyihiin. Qof kasta oo maanta ganacsi yagleelay ama sagaxad horta kusoo bilaabo wuu dareemi karaa, oo ku jira sidoo kale field-igan entrepreneurshipka ama startupka. Sidoo kale markaa ku nooshahay dalkii aad tahay qof dhalinyara, way aad ay ugu sii caqabad badan tahay. Waana marxalad dhammaan dadka ganacsiyada yani guulaysta soo yegleela abuuray. Sidoo kaleeto waxyar haddan yani shakhsi ahaan u hadlo, sidii aan maantay yani heerkan taagana kusoo gaarnay amase hal abuurkan waxa nagu dhaliyay waxay tahay wax kale ma ahan, markii aan aragnay inay jiraan yani abaalmarino kale. Kolley waxaa jiro, sida la ogsoon yahay, ama waxaa waaye abaalmarino Soomaalida inta badan bixiso, laakiin abaalmarinadaas sidii la rabo uma shaqeeyaan. Waa abaalmarino yani ku kooban khaasatan meel gaar ah ama deegaameyn gaar ah ama shakhsiya gaar ah. Laakiin abaalmarinkan anaga aan bixin doono, waxaan leeyahay waa mid ka duwan abaalmarinadii hore. Waxaan leeyahay haddaa hore usoo daawateen habeenka ummadda, habeenka abaalmarinka haldoorka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale abaalmarinka caalamiga ee ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay abaalmarinka Horn Awards wuxuu noqon doonaa mid ka gedisan oo yani oo aad la cajabi doontaan. Waxaana leeyahay keliya ma ahan abaalmarin, waxaad arki doontaan waxyaabo kale oo aad idin cajibi doono. Sidoo kale waxaan samayn doonaa barnaamij la dhaho Give Back to the Community. Keliya haldoorka ummadda Soomaaliyeed Horn Awards laguma abaalmarin doono, sidoo kale bulshada ayaa wax loogu celi doonaa. Waana rajaynayaa barnaamijkaas sidii aan ku bilaabnay si ka wanaagsan inuu yani noogu soo gabagaboon doono. Waana barnaamijka waana ku tala waana wadnaa, waan rajaynaynaa in sida u wanaagsan uu noogu dhamaystirmi doono. Inta badan dadka ku jira field-iga ganacsiga ama dadka hal abuurleyda, wax kasta inta horta qofka uu sameyn waa inuu soo sameeya wax allaaya research oo soo baaraa marketka maxaa loogu baahan yahay, bulshada maxaa u offer garayn kartaa. Sidoo kale ganacsi keliya sameyn sidii maxaa beri ka maalin markii aad dunidan aad ka tagto maxaa saameyn togan maxaad sameyn kartaa. Kolley baaritaan dhowr aan sameynay waxaan aragnay in yani sectorka abaalmarinada ay fursad ka banaan tahay, spacekana uu weyn yahay. Sidoo kaleeto ay jiraan waxyaabo Loo baahan yahay in laga bedelo ama in la horumariyo. Waxaan leeyahay sidaas ayaan ku dooranay. Waxaan rajeynayaa inaan noqon doono dadka sectorkan ugu faca weyn ama looga yimaado. Koley hadda ma jirto dad yani garab istaag noo fidiyey, laakiinse as team ahaan ayaan isku abaabulnay marxaladda hadda aan taagannahay. Laakiinse cid walbo albaabada ayaa u furayna oo yani taageero na siinayso, taageero nooc walbo. Waxaana leenahay albaabada Horn Awards way idin furan yihiin. Abaalmarinkan maahan abaalmarin anaga keliga nagu kooban, waa abaalmarin ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ka faa'iidan doonaan. Waxaan rajeynayaa dadka dhammaan in aan isku kaashan doono sida haldoorka ummadda Soomaaliyeed yani aan u abaalmarin lahayn, aan u dhihi lahayn waad mahadsantihiin howlihii wanaagsanayeen aad ummadda Soomaaliyeed usoo qabateen mar iyo labo, waad mahadsantihiin ayaa leenahay. Toos aan leenahay cid hebel ayaa wax ka sugeynaa. Sidaa hore kuugu sheegay, aan hore kasoo dhawaajiyey, awardkan wax walba oo la bilaabayo, fikir kasta oo la bilaabayo, shaqsi ayaa ku bilaawdaa hal iyo labo, sidaas ayuuna ku kobcaa. Waan rajeynayaa mar labaadna waxaan leeyahay qof walbuu taageero na siinaysa, mid maaliyadeed iyo mid afkaarnimo, waa soo dhaweyneynaa. Laakiinse hadda ma jirto cid si gaar ah isku abaabushay oo garab istaag noo muujiso. Waxaana ka sugaynaa inay garab istaag noo fidiyaan dhammaan institutionada kala duwan, haddii ahaa lahaayeen private sectorka iyo public sectorka. Horn Awards waxaan leeyahay mar walba waa idin soo dhaweyneysaa. Midda kale, haddii aan wax yar ka dhawaajiyo targetkiina yaa waaye. Horn Awards keliya ma loogu talagalin in shakhsiyaad gaar ah, dad cayiman ama in lagu abaalmariyo, laakiinse sida aad ka fahmaysa abaalmarinka geeska waxaa loogu talagalay in lagu abaalmariyo dadyowga ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qowmiyadda ku nool Geeska Africa, si aad magaca ka wada dheehan kartaan. Waxaan rajeynayaa dhammaan qof walbo oo saameyn togan ku leh oo indhaha bulshada Soomaaliyeed kana mid ah, xilliga loo baahanaa garabsag u muujiyey, in aan ku abaalmarin doono.
Markaan kasoo tagno marka howlahaasi badan ee hadda aad soo qabateen iyo weliba maxay ahayd fikirkan oo aad hergeliseen maantana, sida haddaba halkaan aad ka daawanaysaan barihii bulshada iyo daafaha caalamka galay, qorshihiina muxuu yahay? Planka aad leedihiin ama qorshaha idin degsan mustaqbalka muxuu yahay? Ma 10-ka sane soo socdo, 20-ka sane soo socoto, 5 sane soo socoto, ilaa heer intee baad doonaysaa inaad gaartaan shaqo ahaan iyo dadka aad abaalmarinaysaan markay noqoto?
Ganacsi kastoo la abuurayo ama fikir kasta oo cid wado ama team ahaan loo wado kama marna qorshe maalinle, daily operation, ama qorshaha strategy 10 years ama 15 years kama marna marnaba. Waa yani waxa keliya ee ganacsiga ku socda aan isleeyahay. As Horn Awards ahaan waxaan leeyahay plankeena 10 years kamid ah, 5 years after waxaan leenahay, waxaan rajeynaynaa inaan hiigsano in aan noqono abaalmarinka ugu weyn ee Soomaali ay bixiso oo Soomaalida ka dhexeeyo, sidoo kaleeto lagu abaalmarin doono dadka ku nool gudaha dalka iyo kuwa dibadda ku nool, khaasatan qowmiyadda Geeska Africa ku nool. Waxaan leeyahay taas ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Marka aad leedahay qowmiyadda Geeska Africa ku nool, Geeska Africa qowmiyada badana ku nool, waxaa ku nool dad badan ee kala luuqada ah, kala wadano ah, laakiin si gaar ah bartilmaameedkiina waxa uu yahay in dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadlo meel kastoo joogaan in markaasi aad barnaamijka ugu tala gasheen Somali Horn oo Award ah. Markaan taa kasoo laabano, waxaa tahay qof yaroo dhalinyaro ah, wax bartay, maxay ahayd, hal abuurna la yimaaday, hal abuurkiisana soo bandhigay, xaalad kasta iyo xilli kastaba ha noqotay. Waxaa jira sidoo kale dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, fikrado badan iyo hal abuura leh, haddana aanan soo bandhigin sida adigoo kale geesinimada leh ee aad muujisay, aad tirahda aniga waxaanan qaban karaa. Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, fikradaha kala duwan, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd hal abuur kale, si ay markaa ay iyagana ay u noqdaan dad riyooyinkooda soo bandhigay sida adiga aad samaysay tiimkaadu?
Koley waxaan leeyahay dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan leeyahay qof walba oo dunidan ku nool, waxaad arkaysaan waxyaabaha maanta aan inta badan indheheena qabanayaan, haddii aad geeseena hareeran u milicsano, waxaan leeyahay waxaa sameeyey dad idinla mid ah oo sidiinoo kale insaan idinla mid ayaa sameeyey. Waxaan aaminsanahay adinkan inaad sameyn kartaan haddii aad fikirtaan, Afkaar cusubna aad la imaadaan. Waxaad aad la imaanaysana muhiim maahan hore ma loo sameeyey. Muhiimadda waa waxaan yani bulshada ma u baahan tahay ama yani wax ma ka bedeli kartaa adiga kolley, differentiation ma sameyn kartaa. Hal abuurka keliya ma dhihi karno waa wax yani wax cusub ma dhihi karno keliya. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa wax hore u jiray, horumarinta shay hore u jiray. Haddii aad la imaan karto afkaar fiican oo yani maanta adduunkoodu baahan yahay, baahi bulsho xalinaysa, falilaahi alxamdu. Sidoo kale haddii aad dhihi karto yani service hore u jiray, haddii aad dhihi karto one iyo two waa ka horumarin karaa, si ka badan ayaan u sameyn karnaa, waa wax ay bulshada u baahan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna meel kastaada Soomaali u fiiriso, yani dunida sidoo kale, khaasatan Soomaali ahaan waan ka warhaanaa, waan ka dhirigsannahay xaaladda dalka ku sugan yahay. 30 sano oo burbur dowladeed, isdabayaac, yani isdhexyaac badan ayaa waddanka kaga jiro. Laakiin waxaan la socnaa in waddankii maantidii hore yani kasoo fiicnaanayo, kaabayaasha dhaqaale ay dhismayaan, horumarna la sameynayo. Qof walba dhalinyaro waxaa dhihi lahaa yaan lagaa tagin, yaysan dhicin adduunyadii oo horumartay, facaagii oo wax sameynaya. Adigana intaa fikirkaaga la dhimi lahayd, waxaan leeyahay fikirkaaga ha shaqeeyo, mid yacni adduunkan saameyn togan ku yeelo, si beri waxaa waaye bulshadaada ay dib kuusoo xasuusato. Sida ayaan ku dhiirigelinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasii joogaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay runtii, Saacid, sida wanaagsan fikirkaada iyo talooyinka aad noola wadaagtay. Somali Horn Award insha Allah waxay noqon doontaa, oona kuu rajaynaynaa, mid guuleysato. Sidoo kale cid kasta ee doonaysa in ay garab siiso dhalinyarada isxilqaamay, fikirkooda hal abuurkooda sameeyey, dabcan way ka qayb qaadan karaan. Meel kastoo aad joogtana kuma xirno, adduunka maanta waa digital.
Hadda waxaan leenahay bare bulsho ayaan ku shaqeynaa, officena waa leenahay. Waxaan rajaynayaa shaqada inaan dardar gelino. Shaqada hadda way noo bilaabatay. Waxaan rajaynayaa in aan step forward hor usii soconno. Qof walba oo gaalmo kaalmo, garab istaag, mid maaliyadeed iyo mid afkaar nagu soo biirinaysa, waxaan leenahay albaabada Horn Awards way idin furan yihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada. Qofkii rabo waxaan ogeysiinayaa in nala soo xiriiro. Waxaan leenahay baraha bulshada aan ku leenahay oo nala soo xiriiri karaa, sida Facebook iyo dhammaan aaladaha kale ee sida TikTok oo kale waa isticmaalnaa. Inta badan Soomaalida iyo amahan ay aad diiradda u saaraan, ayna ku badan yihiin isticmaalkiisa. Halkaas ayuu nala soo xiriiri karaa. Waan rajaynayaa shaqadan aan ummadda u hayno inay noqon doonto shaqo ummadda saameyn togan uga tagto, raad fiicanna ku reebto.